Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, sidee tihiin? Caafimaadkiina ka warama? Annagana sidoo kale aad ayaan u fiicanahay, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Maanta waxaa noo wadaa nafaqo yaro cajiib ah oo wejiga waxaan ku dhahay qabow, naacim, kaale iska arag kaaga dhigayso. Quruxdaas aa ujeediin ayaan kasoo saaray markaan dhameeyey. Sidii aan u qasay iyo waxyaalihii aan ka sameeyey ayaan idinla wadaagaya, insha Allah. Waxaan rabaa hal xabo kaarooto ah ayaan diirka kasoo qaaday. Kadib waxaan rabaa baashaska oo kaarootada lagu hoolo in aan kusoo hoolo. Haddii aad hoolitaanka jecleyna, waa jarjaran kartaa, si yaryar ayaad u jarjaraysaa, markaas kadib ayaad shiidaysaa, laakiin sidan ayaa aniga xoogaa igala fududaatay. Sidaa ujeedaama, meeshaas ayaan ku xoqayaa. Ugu horeyn waxaa idinka codsanayaa, walaalahayga, haddii aad channelka ku cusub tihiin, in aad soo dhawaataan ood subscribe ii saartaan. Waxaan ahay gabar walaashiina oo YouTube-ka ku cusub, maba dhihi kari, adiga 3 sano miyaa waa ku jiraa YouTube-kan. Welina waxaan ku dhahay shilin lacag ee kama qaadanin, laakiin waxaana loo dulqaadanin. Maxaa la dhahay? Waxaana loo dulqaadanin haddii guul lagamaba gaaro, soo ma ahan? Sidaa ujeedaanbo, karootadii markaa soo xoqay, waxaa rabaa inaan soo shiido. Waxaa soo qaatay koobkaas yaraa ujeedaan, waxyaalaha qalalan ayaan ku shiitaa. Hadduu ku yaalo waad ku shiidanaysaa, hadduu ku yaalina mooyaha ayaad ku tumani kartaa. Mooyahaagaad soo nadiifsanaysaa, waad ku tumanaysaa. Waxaa waaye laisma kalifo, soo maahan? Waxaa kaloo soo qaatay hal xabo moos ah. Waxaa la rabaa moos zaaid zaaid u bislaaday in aad ku darsatid. Hal gabal ayaan kasoo isticmaalay, gabalkaas ayaa igu filan. Kadib waa soo shiidaya. Waxaa la rabaa inaad si fiican u shiidid haddii ay makiinada ku taalo, haddii kalena aad si fiican u tuntid. Daboolka ayaan saaraya, waa soo shiidaya. Markaa soo shiida ayaa isku soo laabanayna, insha Allah. Waa soo shiiday hadda. Sidaa ujeedaan, waxaa soo qaatay baaquli. Baaquligaas ayaa rabaa inaan ku shubto. Haddii aad doontidna, waxaa waaye koobkaada aad kusoo shiidatay xitaa waad ku marsani kartaa. Aniga waxbaa duuduubaya, soo maahan? Marka waxaa fiican in wax markaad duweysidna wax iska qurxisid, soo maahan? Sidaa ujeedaan, walaalahayga, baaquliga ayaan ku shubtay. Waxaa rabaa inaan kusoo daray saliid saytuun, saliid qumbe saafi ah. Haddii ku taalana kaba si fiican waa ku darsani kartaa, haddii aadan jeclayna qasab ma ahaan. Labadaas shay oo keliya ayaa ku filanbo wejigaaga. Saliid saytuun yar ayaan ku darsanayaa. Waxaa kaloo kusoo darsanayaa wax yar oo malab ah. Malabka iyo saliid saytuunka waxaa waa aniga ayaa isaga sii darsaday moogay, intaas ayaaba kaaga filan. Waa moos iyo kaarooto oon isku soo shiiday. Kadib waxaa ku darsada wax yaro saliid saytuun ah iyo wax yaroo malab ah. Saliid qumba haddii ay haysatid oo saafi waa ku darsani kartaa, wax dhib ah ma lahan. Muhiimadda waxaa waay in aa wejigaaga inta aa caajiska iska dhaaftid in aad wax iska marisid. Muhiimadda waa intaas oo keliya. Waxa aa haysatid ayaad qasani kartaa ood marsani kartaa, maasha Allah. Walaalahayga, sida ujeedaanba, markaa soo dhameeyey sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday. Wejigana waa soo dhaqaysaa, markaa dhaqatid ayaad marsanaysaa. Adiga 10 daqiiqa ku joogaysaa, markuu kugu soo yar qalalana waad iska dhaqaysaa. Waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideen, walaalahayga. Waxaan idin leeyahay intaan hadda ay la soo gaarteen muuqaalka like-ta saara.